Hooyadiina waa ii imaatay, kulli waa idin ammaanaysa. Haddaad ku caasiso, waxba aadan siinin, ka fikirin, warkeeda aad yeesto, hooy adiga dadkii horaa tahay naga dhaaf iska dhahdo ama aad liiddo, ayada lagama yaabo inay dhahdo wiilkayga waa xun yahay. Qisiyaroo cajiiba, maamaa ii imaatay, qur-aanka aan saarnay, cunugay wadatay. Ilaahay oo caafiya, amiin dhah. Waa cunug aad iyo aad u xanuunsan, waa iscunaa, asaa isdilaaya. Ayada hataa way qaban weyso, gabar kaleoo shaqaalo ah ayay u raadsatay oo ilmahaasay ugu ilaaliso. Dee kisteeru nala joogo, rafaadka uuna marsiinayo, ma Allaahu bihi caliim. Waa la kaftamay marka, inaan hooyadii inaan wax ka fiiriyaan raba, mogtahay. Hooyadii aan la kaftamay, waxaan ku yidhi: wiilkan hooyo 27 jir waaye, inaa u guurisaa lagaa raba, maxaa uga guurin weysaan ku iri. Jawaabta ay bixisa wallahi yaabo. Waxay igu tidhi: maandhow, gabdho fiicanoo la guursado maba jiraanay. Asagana qof guursanaya maba jiraba. Runta idin sheega, mogtahay, wallaahi gabar aad dhashay kuma halaynaysid, daduu dilaaba. Gabar agtiisa soo maray xita ma jirto. Laakiin hooyadii agteeda waxba kama qormoona, waxba kama halaabaan. Negative iyo positive maa la dhahay horta? Ya kee fiican marka? Negativeka fiican miya? Positiveka fiican soo maa? Hooyo agteeda wax waliba positive waayo, negative ma qorto. Waa yaabaan, qosalaan isku celiyey waxoogaa, dee waa ii hor fadhisaa. Waxay tiri: baandhow, gabar la guursado wanaagsanoo wiilkan qurux badan u qalanto maba jirtay tiri. Waana ka kaftan kama ahan, waaba ka dhabba. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxyaabaha aniga dul istaagay ka mid tahay. Marka ikhwaani, wiilashayda, Allah idin barakeeye, jannadiina waa tan. Qabso ama iska daa, ku caasi ama abaalkeeda gud, maba gudi kartide. Haddana si ani waa iga fiicantihiin maanta, waa hooyadiin waa idin noosha. Haddaad luqada dhunkoon kartaa, haddii wax yar aad xoogaho yar wax kaa dareemaysid, raalligelin kartaa. Maanta laga bilaabo, hooy macaan, insha Allah waa toobadkeena dhihi kartaa. Jaanis wuu kuu furan yahay hadda adiga. Laakiin aniga hadda iyo dad badan hadda meesha fadhiyo, hooyadooda ma noola. Wiilal badanoo meesha fadhiyo, hooyadooda meel ay ka gaaraan ma haystaan oo gacantooda ma gaarto. Waad dhunkan kartaa, waad salaami kartaa, waxbaad siin kartaa, waad la qosli kartaa, waqtiyaad la qaadane. Hooyo in lala sheekaysto, lala joogay jeceshahay, warkeeda la maqlay jeceshahay, gabdhaheeda inay warkeeda maqlaanay jeceshahay. Laakiin inay ilmaheeda ceebayso ka sugi maysid. Ayaan shalay iyo daraadana meesha noogu imaanaysa, wiilashayda, gabdhahayga aan aad u jeclahay ayaan qur-aan la raba, tabartanu iska yartahay, waan soo dadaala, meeshaan galaba, waxaan la imaadaba, hal mar kuwaas tuftaha ii gaar. Intaas raja ay ka qabtaa ilmaheeda inay u hagaagsanaadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu, qur-aanka hadda akhrina idinku weydiinayn Rabbi in waxay rabto idin waafajiyo. Haddii kale waa habaar. Habaarkana afka kan ka soo baxo maaha, saan Allaha kaa dhigay, kaduudiyo Allaha kugu rida, habaar maaha. Habaarka waa qalbigeeda waxaa ku dhacay markay ka fikirto ilmaheeda xasuusato. Adi magaca Kamaal, adigana Cabdiraxmaan, adigana ya. Haddii hadda la weydiiyo ilmahaada ka waran, way fiican yihiin kuleedo. Haddaan gooni ula baxo oo interview ka qaadan saddexdooda kee fiican, runtii ii sheeg, kan ugu fiican sheeg. Waxay leedahay: wallaahi labaa xoogoo madax adeeg ka dareema, laakiin midkii yar ma aragta waa maasha Allah. Saas miya? Haa, wanaagga waa la jeclaya soo maa? Allah na waafajiyo. Laba rasiidaan rabaa inaa idiin sheego marka. Dhalinyaraa tihiin, mustaqbala leediin soo maa? Laba rasiid inaa iska bixisaa lagaa rabaa. Mithaal haddaan soo qaado, guriyaad degan tahay, koronto iyo biyo guri haddii ka maqan yihiin labadaasi, si kale waa loogu noolaan karaa guriga. Guri koronto aan lahayn ama biyo aan lahayn laguma noolaan karo. Biyo la'aan ur iyo wasakh iyo ayaa imaanayo, korontona mugdi waa, waxba lama arki karo, soo maa?
Haddaa koronto iska bixiso, way kuu joogaysaa korontadii. Biyo haddaa iska bixisidna waa okay. Haddii jeebka uu yaryahay, awood aa weysid, guriga dhanaad ka baxaysaa, saaxiibkaa ama saaxiib walaasha ama saaxiibadaada raadinaysa, meel kale adiga nol leh ayaad ku noolaanaysaa. Waa madaxa dibire, waa wejigaa bedelinaysa. Laakiin guri korontadiisa biyihiisa haddaan la bixinin, meel kale korontadiisa biyihiisa laga helin ayaan ku dhex jirnay. Waa adduunyo, saqafkaasoo samadaasa iyo dhulkana Ilaahay noo faraasha. Laba rasiid haddaad bixin weyso, weligaada noloshaada mugdii ku jiraysaa, weligaada noloshaada qurun bay ku dhex jiraysaa. Laba rasiid yaa kugu leh, waa sidii nalkii iyo biyihii oo kale. Laba rasiid yaa kugu leh: Allah rasiidka koowaad, kan labaadna hooyo ama aabbo. Ilahayna suurata Israa uu ku sheegay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilahay inaa usoo kacdo, salaada tukato, oo waxa weeyaan qalbigaada ficnaado, dacwada ku dadaasho, Qur-aanka akhrisato, haddii lagu naadiyo masaajidka salaada ku tukato, wax kastoo Ilaahay kaa xarimay waad garanaysaa iska xarimto, wax kastoo Ilaahay jecel yahay ay samayso. Waa rasiidka koowaad oo adduunkan aad farxad kugu noolaan lahayd. Rasiidka labaad, Ilaahay korkaama sawrin. Qof oo laiska abuuray oo laiska soo tuur ma aragteen? Ma jiro. Muxuu kugu dhex abuuray? Dhiiggaaga iyo dhacaankaaga yuu dhex geliyey. Yaa hooyo, soo ma adi dhan hooyo. Haddii lagu fiiriyo lugaheeda, gacmaheeda, caloosheeda, dhiiggeeda, dhacaankeeda, caanaheeda, kulli waa intaas. Waa rasiid aan gudmaynin, aad u adag in la gudo. Joogitaanka adduunka aan jooga sababteeda qofkii iska laha wayo hooyo. Joogitaanka adduunka aad joogto sababteeda qofki iska laha waayo aabbo. Waalidkaada marka Ilaahay waad u dirdaa. Wabilwaalidayni ixsaana. Ixsaanka labada ku dhashay abaalkooda ma gudma, mana gudi kartid. Waxay rabaan inaad samaysid, khaasatan hooya hadda aan u jeeda dadaal badan bixinayso, rafaad iyo dhibaato badan ee idinku soo korisay, maraaxil badan lasoo maray, dhibaato badan lasoo maray. Soo ma dhicin? Ma jirto. Ya hadda maanta maxay rabtaa ayada marka? Adaa igaga og hooyadaa waxay u baanta, adaa garan kara. Ani hooyadii markay nooleed, Ruqiya Qaadi Cabdi, Allah u naxariistee, waxay iga rabtay waan garanaya. Waxaysan i weydiin karinaa jiro ay u baahan tahay, waan isku dayahay inaan raadiyo. Walaashay Nasr, khayr Allaha siiye, ayaa la joogtay. Waan u diri jiray, waxaan dhihi jiray: "Hooyo u tag, bax, iska weydii. Hooyo ka warma, ayaamahan deen iyo wax baan kugu leeyahay." Haa, 200 ayaa dukaan hebel la igaga rabaa. Markay shaxda ii soo ogaato, Nasraan dhihi jiray: "Orod dukaanka tag, ka bixi hooyo." Hana u sheeginoo dukaanka markay tagto, kan dukaanka le ha dhaho: "Lacagtii waa lagaa bixi." Isabaraasa looga dhigo. Waa nololaan rabaa, inaan noolaadaan rabaa. Ani xaqi Ilaahay bixi dha inaan iska bixiyaan rabaa. Haddaana xaqaasi bixin, anna xaqayga heli maa. Ilmaan dhalay inay baari noqdaanaan rabaa. Biruu aabaa'akum tabirukum abnaa'akum, soomay? Ayib, laakiin waa lagu dhalay, waa lagugu soo rafaaday. Haddana hooyo maraaxil badanay soo martay, hooyooyinka lama mid ahan, daal badanaa ka muuqdo, dhib badanay soo martay. Yaa turaa maanta haddii la weydiiyo gabadhaa hiblaa hiblaayo ka waran, ahlu janno waaye ma dhahaysa? Kamaal ka waran, bismi illaahi araxmaan iraxiim, jannadaa sugayso. Kan kale magaciis magaca Cabdiraxmaan ka waran, subxaana Allah, biilkayga waa saaraya, wuu ii shaqeeya, wuxuu helaba wuu ii keena. Adi magaca Xaliima Sacdiya ka waran, subxaana Allah, hooya Caaisha radia Allahu canha jannada la gelaysa, weligeeda kelimad xun ima dhihin. Ma laga yaaba hooyada inaan saas dhahdo? Marka waxaa idin sheegaa, labadaas rasiidadaa iska bixisiin, nolol fiican ku bishaaraysta.